Sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka Som News TV oo galay wareegiisii labaad. Iskuulaadka ku madlan ee wareegga labaad usoo gudbay waxaa qeyb ka ah dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad iyo dugsiga hoose dhexe sare ee Sahansamo oo baratankooda iminka aan ku jirno. Si aan u xaqiijino, labada iskuul min hal arday ayay soo dirsanayaan, balse waxaan idin xusuusinayaa tartanku inay taabagelinayso Dahabshiil Group, halka su-aala diyaarintu ay tahay Jaamacadda Alcimra. Labada iskuul ayaa waxaan ka codsanayaa in min hal arday halkan ay usoo dirsadaan si loo xaqiijiyo cidda su-aasha ugu horeysa lagu bilaabi doono.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Waa hagaag daawadayaal, labada nambar ee kala ahaa nambar 20 iyo nambar 40, labada iskuul waxa ay kala qabsadeen 40 iyo 20. Su-aasha ugu horeysa ee ay ku xusneed nambarka 20 waxaa nasiib u yeeshay in la weydiiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sahansamo. Sahansamo, su-aashu waa su-aal diini ah ama tarbiye ah, dhagaha fura. Goormo ayuu dhacay heshiiskii Xudaybiya? Goormo ayuu dhacay heshiiskii Xudaybiya? Mar kale aan ku celiyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sahansamo, dhagaha fura. Goormo ayuu dhacay heshiiskii Xudaybiya? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada.
Bismillaah, anagoo ah tartamayaasha iskuulka Sahansamo, jawaabta waxay noqonaysaa sanadkii lixaad ee hijriyada.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay ee tartankeena ahaydna su-aal diini ah, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii ugu horeysay ee barnaamijka lana weydiiyey iskuulka Sahansamo diinin ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad, dhagaha fura. Waa su-aal tarbiye ah. Kuma ayuu ahaa saxaabigii bilaabay taariikhda hijriyada? Mar kale aan ku celiyo, kuma ayuu ahaa saxaabigii bilaabay taariikhda hijriyada? Mar saddexaad aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad, kuma ayuu ahaa saxaabigii bilaabay taariikhda hijriyada? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad haleeli doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho.
Bismillaah, magacay waa Shankaro Maxamed Guud oo ka socota iskuulka Barakaat. Su-aasha jawaabteeda isku day waa Cumar bin Khadaab.
Su-aashan oo ahayd su-aal tarbiya la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha labaad ee barnaamijka ahaydna su-aashii koowaad ee la weydiiyey iskuulka Barakaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waa su-aal sugaana, waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sahansamo. Dhagaha fura. Kuma ayaa tiriyey gabayga Sinaan? Mar kale aan ku celiyo, kuma ayaa tiriyey gabayga Sinaan? Mar saddexaad aan ku celiyo, kuma ayaa tiriyey gabayga Sinaan? Waxaan filayaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sahansamo jawaabta inay bixin doonaan, insha Allah.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada.
Bismillaah, anigoo magaceyga Cabdiqaadir Shariif kana socdo tartamayaasha iskuulka Sahansamo, su-aasha jawaabteeda isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa Qamaanan.
Su-aashan oo ahayd su-aal suugaana la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sahansamo, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha labaad ee barnaamijka ahaydna su-aashii su-aasha saddexaad ee barnaamijka ahaydna su-aashii labaad ee la weydiiyey iskuulka Sahansamo, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad jawaabta.
Magacay waa Ruwida Cali, waan kusoo tartamayaasha iskuulka Barakaad. Su-aasha jawaabteeda isku day waa Maxamed Ibraahim Hadraawi, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Su-aashan waxay su-aal soo hareer martay ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sahansamo. Iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay iskuulka Barakaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddaba haddii labadii iskuul su-aashii suugaantaheed ay soo hareer martay, waxaa laga dhur sugayaa Jaamacadda Alcimra.
Su-aashii labaad ee barnaamijka sugaan ahayd la weydiiyey iskuulka Sahansamo aysan ka jawaabin, ka faa'iidaysaan ugu gudubtay dhigooda iskuulka Barakaad, iyaguna aysan ka faa'iidaysan, una dhigneed su-aasha sida tan: yaa tiriyey gabayga Sinaan? Waxaa tiriyay Saahil Qamaan.
Waxaan filayaa labada iskuul, ka qaybgalayaasha, daawadayaasha in su-aashaas meel ay ku xardhadeen, mar kalena ay ilaabi doonin. Su-aasha waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad. Reer Barakaad, dhagaha fura. Su-aashu waa su-aal suugaana. Kuma ayaa tiriyey gabayga Wartalow Colka Jooja? Mar kale aan ku celiyo, kuma ayaa tiriyey gabayga Wartalow Colka Jooja? Mar kale aan ku celiyo, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad, kuma ayaa tiriyey gabayga Wartalow Colka Jooja? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada.
Magacaygu waa Camar Axmed Cali oo ka socota tartamayaasha dugsiga Barakaad. Su-aasha jawaabteeda isku daya insha Allah waxay noqonaysaa waxaa tiri Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad jawaabtii ay ka bixiyeen saxiiqalad guddiga.
Su-aashii labaad ee la weydiiyey iskuulka Barakaad sugaan ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaysi ahaan waxay u hortaallaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sahansamo. Jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga Cabdiqaadir Shariif kana socda tartamayaasha iskuulka Sahansamo, su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqon doontaa Salaad Carabi.
Su-aashan waa su-aal soo hareer martay ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad. Iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sahansamo. Jawaabtii ay ka bixiyeen saxiiqalad guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay iskuulka Sahansamo, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Baraawo, hal dhibic ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iska ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sahansamo. Dhagaha fura. Goorma ayuu bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka? Goorma ayuu bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka? Mar kale aan ku celiyo, goorma ayuu bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka?
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada.
Bismillaah, anagoo ah tartamayaasha Sahansamo, su-aasha jawaabteeda isku dayna waa 1914-tii.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sahansamo, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Sahansamo taariikh ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad. Dhagaha fura, ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad. Goorma ayuu dhammaaday dagaalkii koowaad ee adduunka? Goorma ayuu dhammaaday dagaalkii koowaad ee adduunka? Mar saddexaad aan ku celiyo, goorma ayuu dhammaaday dagaalkii koowaad ee adduunka? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada.
Bismillaah, anoo magacayga Cabdiraxmaan Maxamed Samatar kana soo tartamayaasha iskoolka Barakaad, su-aasha jawaabteeda isku day 1918-dii.
Su-aashan oo ahayd su-aal taariikha la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad, jawaabtii ay ka bixiyeen sax qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Barakaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sahansamo. Dhagaha fura. Sheega qaaradda adduunka ugu baaxadda weyn. Mar kale aan ku celiyo, sheega qaaradda adduunka ugu baaxadda weyn. Mar kale aan ku celiyo, ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sahansamo, sheega qaaradda adduunka ugu baaxadda weyn. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Bismillaah, anigoo magacayga ah Maxamed Shariif Macalin kana socda tartamayaasha dugsiga Sahansamo, Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa qaaradda Asia.
Su-aashan oo ahayd su-aal juqraafi ah la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sahansamo, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha afraad ee la weydiiyey iskuulka Sahansamo juqraafina ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad. Dhagaha fura. Sheega qaaradda labaad ee adduunka ugu baaxadda weyn. Sheega qaaradda labaad ee adduunka ugu baaxadda weyn. Mar saddexaad aan ku celiyo: sheega qaaradda labaad ee adduunka ugu baaxadda weyn. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada.
Bismillaah, anigoo magaceyga Canab Xasan Saxaab, kana socota tartamayaasha iskuulka Barakaad, su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqotay qaaradda Afrika.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad, jawaabtii ay ka bixin sax qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Barakaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee telefishinka Som News TV oo galay wareegiisii labaad. Iskuulaadka ku madlan waxa ay kala yihiin tartankan dugsiga hoose dhexe sare ee Sahansamo iyo dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad oo qeyb ka ah iskuulaadka usoo gudbay wareega labaad. Waxaan sii sagootin doonaa iskuulka ka hara wareega labaad. Waxaan sii sagootinaynaa oo dhanka sideed dhamaadka tartanka aan usii sagootinaynaa iskuulka u gudba sideed dhamaadka tartanka. Su-aashu waa su-aal xisaaba. Waxaa le ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sahansamo, dhagaha u fura, qalinkii warqadana qaata. 4.5 sentimitir u bedela milimitir. Mar kale aan ku celiyo: 4.5 sentimitir u bedela milimitir. Mar kale aan ku celiyo, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sahansamo, 4.5 sentimitir u bedela milimitir. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada.
Anigoo ah Cabdullaahi Cali Cusmaan oo ka socda iskuulka Sahansamo, haddii aan su-aashaas ku dayo, 45 milimitir.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba ah la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sahansamo, jawaabtii ay ka bixiyeen saxay qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Sahansamo, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad. Dhagaha fura, qalinka warqadda qaata. Waa su-aal xisaaba. 70 milimitir u bedela sentimitir. Mar kale, 70 milimitir u bedela sentimitir. Mar kale aan ku celiyo, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad, 70 milimitir u bedela sentimitir. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada.
Bismillaah, magacu waa Yaasmiin Cabdulla, ka socota tartamayaasha Barakaat Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa insha Allah 7 sentimitir.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad, jawaabtii ay ka bixiyeen saxay qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Barakaad jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Su-aasha xigta waa su-aal biology ah. Waxaa leh ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sahansamo. Reer Sahansamo, dhagaha fura. Waxaad sheegtaan xubinta jirka aadanaha u qaabilsan sifaynta dhiigga. Mar kale aan ku celiyo, waxaad sheegtaan xubinta jirka aadanaha u qaabilsan sifaynta dhiigga. Mar saddexaad aan ku celiyo, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sahansamo, waxaad sheegtaan xubinta jirka aadanaha u qaabilsan sifaynta dhiigga. Waxaan filayaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sahansamo jawaabta inaad bixin doontaan insha Allah.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada.
Bismillaah, anigu magacayga Meeraha Salaad Maxamed, kana socota tartamayaasha iskuulka Sahansamo. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa sanbabaha.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sahansamo, jawaabtii ay ka bixiyeen saxay qalad guddiga.
Su-aasha biologiga la weydiiyey iskuulka Sahansamo jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaystaan waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad jawaabta.
Magacayga waa Ruwada Cali oo ka soo tartamayaasha iskuulka Barakaad. Haddaa isku dayo waa wadnaha.
Su-aashan oo ahayd su-aal biology la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sahansamo, soo hareer martay ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sahansamo. Iminka si ka faa'iidaystaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad, jawaabtii ay ka bixiyeen saxay qalad guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan lagu soo gudubtay iskuulka Barakaad jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddaba haddii labadii iskuul su-aashii ay soo hareer martay, waxaa laga dhul sugayaa jaamacadda Alcimra.
Su-aashii lixaad ee barnaamijka la weydiiyey iskuulka Sahansamo aysan ka jawaabin, ka faa'iidaysaan lagu gudubtay dhigooda iskuulka Barakaad, iyaguna aysan ka faa'iidaysan. Su-aashana ahayd: waxaad sheegtaa xubinta jirka aadanaha u qaabilsan sifeynta dhiigga, waa kilida.
Labada iskuul ka qaybgalayaasha daawadayaasha waxaan filayaa inay meel ku xardhadeen, mar kalena aynan ilaabi doonin. Su-aasha xigta waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad, dhagaha fura. Su-aashu waa biology. Waxaad sheegtaan xubinta jirka aadanaha u qaabilsan soo saaridda dhididka. Mar kale aan ku celiyo, waxaad sheegtaan xubinta jirka aadanaha u qaabilsan soo saaridda dhididka. Mar kale aan ku celiyo, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad, waxaad sheegtaan xubinta jirka aadanaha u qaabilsan soo saaridda dhididka.
Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada.
Bismillaah, anoo magacayga ah Cabdiraxmaan Maxamed Santar, kana socda tartamayaasha iskoolka Barakaat. Su-aasha jawaabteeda isku day waa maqaarka.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad, jawaabtii ay ka bixiyeen saxiix qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Barakaad jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aalihii ugu dambeeyey tartankeena ayaan soo gaarnay. Waa labadii su-aal ee ugu dambeeyey. Su-aashu waa su-aal aqoon guuda oo ku saabsan dalkeena. Sheega degmada Qoryooley gobolka ay ka tirsan tahay. Su-aasha waxaa leh ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Saansamo. Sheega degmada Qoryooley gobolka ay ka tirsan tahay. Mar kale aan ku celiyo, sheega degmada Qoryooley gobolka ay ka tirsan tahay. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada.
Shabeellada Hoose.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sahansamo, jawaabtii ay ka bixiyeen saxiix qalad guddiga.
Su-aashii toddobaad ee la weydiiyey iskuulka Sahansamo jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad. Dhagaha fura. Degmada Baraawe gobolkee ayay ka tirsan tahay? Degmada Baraawe gobolkee ayay ka tirsan tahay? Mar kale aan ku celiyo, degmada Baraawe gobolkee ayay ka tirsan tahay? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada.
Bismillaah, magacaygu waa Ruwayda Cali Maxamed oo kasoo tartamayaasha iskuulka Barakaad. Su-aasha jawaabta hadaa isku dayo waa Shabeellada Dhexe.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii ugu dambeysay ee la weydiiyey iskuulka Barakaad dhinacooda jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Iminka waxaa hareer taallaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sahansamo, jawaabta.
Bismillaah, anigoo ka socda tartamayaasha Sahansamo, hadaa su-aasha jawaabteeda isku daya, insha Allah waxay noqon doontaa Jubbada Dhexe.
Su-aashan oo ahayd su-aal soo hareer martay ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad, iminka si ka faa'iidaystaan hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sahansamo, ina jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay iskuulka Sahansamo jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddaba haddii labada iskuul su-aashii ay soo hareer martay, iminka waxaa ka jawaabi doona jaamacadda Alcimra.
Su-aashii toddobaad ee la weydiiyey iskuulka Barakaad aysan ka jawaabin, ka faa'iidaysaan lagu soo gudubtay dhigooda iskuulka Sahansamo, iyaguna aysan ka faa'iidaysan, jawaabta waxay noqonaysaa Shabeellaha Hoose.
Waxaan filayaa labada iskuul, ka qaybgalayaasha iyo daawadayaashaba, in su-aashaas jawaabteeda insha Allah meel ay ku xaqan doonaan. Waa hagaag, tartan aada u xiiso badan ayaa dhex maray labada iskuul ee kala ah Barakaad iyo Sahansamo. Goordhow waxaan idinla wadaagi doonaa natiijada tartanka. Xamdi Faarax aan kusoo dhaweeyo.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasanka Haye. Qeybaha dambe ee barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaanka ayaan isla soo gaarnay, oo maanta halkani ay ku tartamayeen iskuulaadka Sahansamo iyo sidoo kale Barakaad, oo qeybka 32-da iskuul ee ku tartamaya barnaamijka tartan aqooneedka, wareegoodii labaadna usoo wada gudbay. Ee haddii aan ku horumaro iskuulka Sahansamo, waxaa loo weydiiyey toddoba su-aal oo xaq u lahaayeen, waxaa ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay laba su-aal oo hal ay ka jawaabeen. Wadarta guud dhibcaha haystaan waa 11. Iskuulka Barakaad isaguna waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood oo ah su-aalihii xaqa u lahaayeen, ka faa'iidaysa laba ayaa usoo gudubtay, labaduna kama aysan faa'iidaysan. Wadarta guud dhibcaha haystaan waa 10 iyaguna.
Waxaan sii sagootinaynaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad. Waxaan usii sagootinaynaa dhanka sideed dhamaadka tartanka ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sahansamo. Tartanka mar walba marka kale waa uu isbebedelayay, cidda tartanka hogaaminaysa marba koox ayaa dhinac u rogeysay oo darajooyinka ay garab socdeen, balse waqtigii waayuhu waxa uu ka hiiliyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad, waxaana uu hiiliyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sahansamo oo sideed dhamaadka tartanka u gudbay. Waxaan siinaynaa labada maamul ee iskuulaadka dareenkooda, kadibna waan soo afmeeran doonaa.
Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa Ilaah baan u mahad celinaynaa dhammaanteenba inoogu isku keenay makaankan sharafta badan ee qiimaha badan. Bacdallah, waxaan u mahad celinaynaa dadka ka soo qayb galay ee soo ajiibay inay yimaadaan. Gaar ahaan si khaasa waxaan ugu sii mahad celinaynaa Som News oo inta badan hawsha inay daadihiyaan oo bulsho badan ay isugu keenaan ku talagalay wakti Ramadaan ah oo weliba aad dadku ay u tabaryar yihiin. Dadkaas dadka waktigooda habeen iyo maalinba usoo jeeda aad baan ugu mahad celinaynaa. Mar koowaad iyo mar labaad baan u mahad celinaynaa. Mar labaad iyo mar afraad waxaan iyadana yaan u mahad celinaynaa gruupka Dahabshiil oo inta badan iyaduna ka qayb qaadanaysa barnaamijka daadiyayaasha. Labada iskuul ee halka isugu yimid labadoodu way mahadsan yihiin. Waxaa weeyaan haddii la lagatamo qaybin baa legdintu ay raacdaa. Marka waxaan u mahad celinaynaa iskoolka guusha helay, tartanka ku guuleystay, kagana guuleystay laba dhibcood iskoolkooda kale, marka hal kaga guuleystay. Marka ayakana aad baan ugu mahad celinaynaa. Nasiibku labada qof ee wada dhashay ee hooyadu wada dhaleen ayaa kala nasiib badnaada. Marka nasiibkaa ka heliyey, laga yaabo aqoonta inay wada lahaayeen. Marka nasiibkooda kuwa kalena waxaan u leenahay ha ku qanacsanaadaan. Marka halkaa dhibcood nilkaga reeyey waa inaad ku qanacdaan. Qaybta halkaa dhibc Ilahay nasiibkeeda ku saacidiyeyna waa aad baan ugu mahad celinaynaa inay sii tartamaan, guusha kalena ay sii gaadhaan. Iyakana waan u mahad celinaynaa. Dhammaanteen waan mahadsannahay. Nimu qof walbana waxaa faran khayr iyo wanaag. Intaan oo dhan waxaan u dardaarmayna inaan Allah ka cabsano, qof walbana uu adduun iyo aakharaba uu ku xisaabtamo, aakhiradiisana uu xoogga saaro. Marka insha Allah intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Aad buu u mahadsan yahay maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad oo waqtiga aada u ilaaliyay, ardadiisuna halkan ay kusoo bandhigeen aqoon. Waxaan siinaynaa maamulka dugsiga hoose dhexe sare ee Sahansamo dhankooda.
Bahweynta Som News, waan idinkaga mahad celinayaa barnaamijka quruxda badan.
Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa daadiyaasha barnaamijka sida quruxda badan ay barnaamijka u daadihinayeen. Marka saddexaad waxaan u mahadcelinayaa iskuulka dhigeena Albarakaat. Meeshaan qof guuleysta ama qof guul dareysta ma jirto, qof walba guulay la timaado, guulan la bixi doontaa. Micnaheedu waxaa waaye halkan waxaan u imaanay inaan kala faa'iideysano aqoon, aqoontiina waan helnay, alxamdulilah. Marka ugu dambeysana waxaan u hambalyeynayaa iskuulka sida gaarka macalinkan u ahay, iskuulka Sahansamo, guusha ay gaarin oo idinkuga hambalyeynaya. Sidoo kale ardada dhigeena ah Albarakaat, idinkana sidoo kale waa soo dadaasheen. Waxaan sii rajeynaya inaan joogsanin oo sii wadin dadaalkiina. Halkan ma aha halka guuldarada lagu gabagabeeyey, ma ahan. Guusha wali waa idin dhiman tahay, na waa waqti badan idin haray. Waxaan rajeynaya inaad kaga faa'iideysan doontiin, aad dhihi doonin ama aad ku niijibi doonin, dhihi doonin halkaana noogu eg tahay bis, waa maanta wixii ka dambeeya waxbarashada halkaasaan ku joojinaan dhihina. Sii wada guusha, weli waa waqti ay idin harsan. Ugu dambeyn waxaan u mahadcelinayaa barnaamijka bahda waday ee Dahabshiil iyo weliba Somtel iyo jaamacadda sida qaaska usoo diyaarisay su-aalaha quruxda badnaa ee qaabka quruxda badnaa iskugu lamaaneysanaayeen ee jaamacadda Al Imra. Ugu dambeyn waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsan yihiin maamulada labada iskuul. Waa kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ardada ka qayb tahay tartanka ay u dhiirigeliyeen. Waxaan sii sagootinaynaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad. Waxaan sideedamaadka tartankana usii sagootinaynaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sahansamo oo waqtigii waayaha uu u hiiliyey. Inta tartan noocan oo kale aan ku kulmi doono, dhammaanteena isku duuban sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba'ta jaxa kha'da ra'sa sha dhaca ga fa qa ka la.